The Saudi desert isn't just sand and heat. It's a place where untold stories live, known only to those who have survived it. Here, far from cities, lived a man named Abdullahi and his son, Saalax. Their lives were defined by the desert's rhythm. Morning brought grazing, the day, unrelenting heat, and night. Night was for stars and prayers. The camels were their everything, but one camel was different, a gift, a companion, a symbol of hope in their simple life. Then the desert showed its other face. When the wind died down, their hope was gone.
Ku habboon cod hoose oo murugo leh. Lamadegaanka Sacuudi Carabiya ma aha keliya ciid iyo kulayl. Waa meel ay ku duugan yihiin qisooyin aan buug lagu qorin. Qisooyin ay yaqaaniin oo keliya kuwa noloshooda ku waayey ama ku badbaaday. Marka qorraxdu soo baxdo, ma weydiiso qofka, "Ma diyaar baad u tahay?" Waxay keliya tijaabisaa inta aad u adkaysan karto. Halkaas, meel ka fog magaalooyinka waaweyn, meel aysan ka jirin nalal, buuq ama gargaar degdeg ah, waxaa ku noolaa nin la odhan jiray Cabdulaahi bin Saalim. Cabdulaahi ma ahayn nin caan ah. Ma ahayn mid warbaahin laga yaqaan. Laakiin qalbigiisa, samirkiisa iyo wixii ku dhacay waxay ahaayeen wax qof walba oo bini'aadam ah taaban kara. Isaga iyo wiilkiisa yar Saalax waxay lahaayeen nolol aad u fudud. Subax, daaq; duhur, kulayl; habeen, xiddigo iyo ducada Ilaahay. Geelku wuxuu u ahaa wax walba. Laakiin hal geel ayaa ka duwanaa dhammaantood. Saaxiib. Geel aan hadlin, laakiin leh dareen ka xoog badan hadal. Aamusnaan yar. Qisadan ma aha mala'awaal. Waa dhacdo dhab ah. Waxayna beddeshay nolosha qoys dhan. Hal maalin oo qaldantay.
Ever wonder how to make a video this epic? You just start with a user friendly interface and a versatile template, and boom, you're a movie star. Professional design, engaging animations, multi format support. It's that simple.
In the unforgiving heart of the northern Saudi desert, a man's world is defined by the rhythm of his camels. This is Abdullah. His life is one of resilience, tradition, and an unbreakable bond with his herd. But some legends are too big for the real world. Unleash your epic. Transform your story into a legend. Your story, your poster, your legend.